Halkani waa hoteelka Paradise ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan shir jaraa'id ku qaban doona xildhibaanadii ugu badnaa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya laga mamnuucay kala fadhiyada Golaha Shacabka, iyagoona gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ku eedeeyey inuu ku xadgudbayo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale sharcigii qaanuunka u yaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay fariin cad ay u direen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha qaranka, in arrintan dib u egis ay ku sameeyaan. Xildhibaanadan oo qaarkood xalay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in aysan qayb ka ahayn kulamada kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona badankooda sheegeen in tani ay xadgudub ay ku tahay guddoonka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya diidmada ay ku muujinayaan ka qaybgalka kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay warar ay kusoo kordha TV-ga Danan ayaa la daawan doonta. Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, hoteelka Paradise, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.